Inuu ninkii ugu waxqabadka badnaa ahaa, wixiisuun baanu sheegnay, waxba kumaanaan darin. Ila qabri baana sugaya, qiyaama naga dambe nala cadaabaya. Taana waa fahamtay baan malaynaya. Waxba kuma darnaa, naguma buunbuunino. Balliyadun baanu sheegnay laga cabaayey iyo qaar kaloo badan. Waxqabadkiisina waa tilmaannay. Maanta markaa muxuu istaagay? Darajo uu ka saamayn bata madaxweynaha saaka dalka fadhiya. Anigu idinma sheegaya. Shalay markii doorashada laga helayna muxuu ahaa nin la odhanayay Dhuumo. As'alu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Hana moodina dagaalada aanu galnaa inay bilaash iska yihiin. Dhuumo beeshii wax jabisay, odaygii wax jabiyey, qaranku ciidanka 80 kilomitir buu soo jabiyey, dalkiibuu baabiyey, hubbuu la baxsaday, oday fawdaayo qalqaaliya, Gooja Cadda ku jabay, ciidamadii baabiyey, adduunyadii rogay. Laakiin waxaanu nidhi runay waa been, beenay waa run. Shalayna waxay runay waa been, laakiin saaka waxaanu nidhi beenay waa run. Wasahaqa albaadilu ina albaadila kaana sahuuqa. Sadaqa Allahu alcadiim. Wasahaqa albaatil ina albaadila kaana sahuula. Sadaqa Allahu alcadiim. Aayaddaas ubaanu akhrinay, aayad kale maanaan akhriyin. Aayaddaanu akhrinay waxa weeye wasahaqa albaadilu ina albaadila kaana sahuuqa. Aayaddii Ilaahay weeye. Haddaa fahanteen, dhallinyaraatino saaxadda siyaasadeed ma fahmaysaan. Saaka Muuse waa the best president, waa ninkii ugu taariikhda wanaagsanaa, sanad gudihii ugu waxqabadka badnaa. Isagu wuxuu ka yimi laba qabiiloo is haysto, Jaamac Siyaad iyo Dhulbahantaa. Ciro waxaa lagu dulisay maamul goboleed. Marka Cira baramar kale waa fact, waa xaqiiqtaada. Ciro wuxuu isku sawirayaa miisaaniyad sanadeedkii Muuse bixiya dhammaan waxqabadkiisii ilaa cisbitaalka Taiwan. Waa fact. Ciro waxba muu qaban. Sanad gudihii Muuse wuxuu ku qabtay wadooyin waaweyn oo Ceerigaabo tegaya, Wajaalana tegaya, oon qabiila lahayn. Ila Subeer waan Ceerigaabo ma deganayn. Sanad gudihii wax laaya balliyada waaweyn ee Dhimbireyaale, Oodweyne, ummadaba u waraabiya ilaa Garxajis abtiyaashii shiidka shiitamay. Sanad gudihii Ciro wax laga hayaa zero. Sanad hortimaynaan haysan EVC, maamul goboleedka Waqooyi Bari maynaan haysan. Factigii baa markaa dibadda usoo baxay, reality fact. Shalay dambe waa kii Buuni qaraacayra maamul goboleed baa lagu dhisay daraad Xaashi. That is how you hoga tusaalaynta saaxadda siyaasadeed. That's how you deal it in a political way. Masiibadii u weyneydna way dhacdo, waa Awdal. Haba soo hadal qaadin iyada ilaa alaankana xal loo laayay. Barnaamijyada dambaynu ku falanqayn. Maxaa markaa isku beegmay? Weakman qorshihii uu doonayay Kaahin inuu raadiyo Cira ka dhex hadlo uu noqdo inta ere maxkamadda haddii lagu beego, xisbigii la keeno, Muuse la rasaasiyo, noo noqotay. Yacni idinku ceeb warkiisana guul siyaasadeed ahayd, because targetka Ciro wuxuu ahaa in Habarawal iyo Muuse la kala reebo. Rasaastii waxay keentay dhammaan taageerayaashii belweynta Habarawal. Maalin baan Habarawal jambal u tuurayo, waxaan idhi, "Waar inaga daaya Ciroy." Wuu igu fahansanaa, laakiin wuu yaqaana aniga, he knows me well. Deetana Hargeysaan shir saxaafadeed ku qabtay intaan la xidhin. Deetana waxaan, haddii sabaysta laynagu taataabto, Subeer Awaloo dhan baa garoon weyn ku casuumi, way buunbuunin, adduunyaday ku casuumi doonaan, cirkaasuu tegi booskii Cadda Gude aarmuu buuxiya. Laakiin waxaan oo dhan sameeyaan le way Jaamac baan is haysanayo Ciro markaa fahma. Laakiin de markaa dalkan joogo si siyaasiya intii bay u dhacday, sida aanu idhi u samayn bay u sameeyeen. Garoonka Xawaadle kaalaya sabaysta ilaa saaka adduunyada lacagtu daldala, waa ninka ugu taajirsan, wax laga dhegeysto, wax laga maqlo. Intaas maan doonay, ma fahanteen? Dalka markaan ka baxana taariikhdii Muuse inaan iyadana saxo oo aan idhahdo may sahaqa albaadilu ina albaadila kaana sahuuqa. Ha yacni runtu ay timaado, xaqa Ilahay soo dego, waxyigina yimaado, ayadaha Ilahayna cidi kama hor iman karto. Ilaa beenay waa run ayaa imanaysa. Maxaa fahanteen man malaynaya? Intan dambe haddaba inoo hadhay baan idiin tilmaamahaya. Iyaga maxay nagaga xidhan? Niyo Kulmiye waxay nagaga xidhan inay shirweynihii fadhiistaan, hoolkii fadhiistaan, siciimkii soo fadhiisto, taageerayaashiisii uu soo urursado. Haddaba maqlaysaan, haweenkii, garabkii, wixii la isu wada yimaado, 500 oo qof kaadho luqunta loo sugo, sibeera walu badan, guddoomiye inanka Aadan Ciise, musharax ninkaa Gadabuursi, madaxweyne ku xigeen ninkaa la wato. Intaa marka la dhammeeyo, dee dabcan meeshii maxaa jooga?
Guddoomiye cidlo fadhiyo keligiiya oon beeshiisiina wadan, beeshii xisbiga laayadna kala yimi, magaciisa Kaahin baa la ydhaha, bartaasu fadhiya. Guddoomiyaha kalena maxaa la yidhahdaa? Guddoomiye belweynta xisbiga Kulmiye, New Kulmiye, oo ballaadhan, Siciid Sulub ku jiro, oo ninkii Saxaaq ku jiro, oo caaqilka dusha ka ilaalinayo, oo idaacadda cadaalad dusha ka ilaalinayso, oo ummaddii wada joogto. Intaasaa imanaysaa. Xukuumaddiina maxaa u taallaa? Kala doorasho. Waa dabinka dabinada u weyn, most political suicide. Dabinkaasi markaa waa xidhay, waana dabinka ina siinaya. Iyagu markay intaas sameeyaan ee dabinka ay soo xidhaan, maskaxdaydina doqon tahayd baan xoqaya. Intaa yaa leh? Adigaa leh. Diyaar matay ka yara Sheekh Madar joogow, oo haddii xabad qaldan la soo rido ma isu dhigaysaa? Haabaad halkaa kusoo qoraysaa. Diyaar matay ka yara Xawaadle joogow, oo haddii xabad la soo rido ma isu dhigaysaa? Salaad cashaayi khayryada diyaar ma u tahay haddii xukunkeenna dareenkeenna laynaga xukumo? Qiimo kastoy ku kacayso saw ilaalin maysaan? Jawaanada siidhigan idiin qaybin doono saw qaadan maysaan? Wad Aadan Ciisow saw waddada Dacarbudhuq xidhi maysaan? Jibriil Abakarow saw jidka xidhi maysaan? Jigjiga Yarow saw soo bixi maysaan? Bahgoboysow bannaanka kugu arki maayo? Makaahil Dheerow saw soo bixi maysid? Yaa Xildiid Samatarow saw iman maysid? Guuleedkii gobtahayow saw ku arki maayo? Nuuxiyadiiyo Shirdoonow saw shir iman maysid? Waa inoo khayriyada iyo guusha iyo guusha. Cidna weydiin mayno. Cid allaala cid aynu kala tashanayna inaynu xisbiga soo celina ma jirto. Timeka iyo waqtigana caaqilkaa ku daynaysaa, iyaguna shaqadaas may qabanaya. Ciro Cerigaaba taallo, Saylac taallo, oo xanaftii doorashada taallo, oo rasaastii Muuse lagu riday taallo, oo ay Boorama taallo, ayaa magaalada Hargeysa markaa doonaya inuu gubo. Isagaa isgubay. Innagu dhakhtarka dadka daaweeye ma nihin, danteennaynu inagu raacanayna. Shalay waa arkayseen Cabdiraxmaan xabadda ma isu dhigaysaan? Hana idin Cabdiraxmaan asaag, no problem. Ceeb xaasha afkii Muuse Bixi maaha, caaqilka qarankaa loo daynaya. Ceeb weeye madaxweynuhu inuu idhaha xabadda ma isu dhigaysaan xisbigeenna, haddii laynaga xukumo anaa intaa ka mas-uula. Waayo dee Muuse muu dhigan siidhiga, qalalaasaha, fawdada, ciyaal soo saarida, yani in dareenka dadweynaha laga ganacsado, in yani carruurta dhunta laga dalooli. No, anaa madrasadii Ciro ka soo baxay, taanaa ku filan. Xabadda waxaynu isugu dhigaynaa de waa qalad haddii lasoo rido. Marka 28 qof gudahood hadduu sanadan dheeraad ku darsado ma dhici karto. Marka xabaddi ma dhacaysa, u baqanina. Fahamtay mal malaynaya xabaddi marka ma dhacayso, laakiin teennay noqonaysaa. Wallaahi teennay noqonaysaa, billahi teennay noqonaysaa, oo talaahi teennay noqonaysaa. Ninku markuu ka fikiro shanta saneed dambe inuu saaxadda berberiyu Kaahin haysto, wuxuu ilaalinayaa afarta uu xukumo siduu nabadgelyo ugu joogi lahaa. Marka ninka inagu haysto 5 sanoo dambaan isharaxaya, Kulmiyaan baabiinaya, waxaan leenahay afartan ayaa kaaga mas-uula horta kuu shaambadeeyey suuqaanu taaganna. Marka Cabdiraxmaan wuxuu ku qasbanaanayaa inuu nabadgelyo ku noolaado afartiisan. Halkaana Wajaale laga keeno, Gadabursaa soo eriyey iyo Ciise, halkaana Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil baa isku fadhiya, halkaana maamul goboleed baa ka dhisan. Haddii inta Burco iyo Sheekh iyo Wajaala udhexaysa buuq ka furana, waynu la qaadanaynaa, muttafiqun caleyhi wey xadiiskaas. Laakiin Cabdiraxmaan waan isnaqaanaa, kuma dhaco. Maalmo uu ku dhici karayay way jirtay, laakiin not today. Waqtigaan saamaxayn, duruuftaan saamaxayn. Isagoo hadduu idhaa duruufta ay la eeganaysaan, waa no problem, waa la isla wada eegtaa. Duruufihii Laascaanood xaaji maxaad samaynaysay? Duruufihii Laascaanood maxaad samaynaysay madaxweyne? Xabadda ma isu dhigaysaan baad masalaa ka lahayd. Qiimo kastay ku kacayso waddana layga qaadi maayaa tiri, layga burburin maaya baa tiri, urur layga furi maaya baa tiri. Marka qiimo kastay ku kacaysa madaxweyne Subeer Awale iyo xisbigooda lakala kaxayn maayo. Anna caaqilnimadaydu way fashilaysaa, caaqilkii waxaana qaranka oo dhan iyo qabiiladoo dhane. Maanaad iqaawinaysaa cumaamadaan la kaa rid, waabu kaa ridee. Maanaad doonaysaa calaamaan la kaa muujiye? Maanaad doonaysaa inaad iqaawiso? Waabu kaa muujiye. Marka hana qaawintii shaqadayda waan ka soo baxaya.
Caaqilka Cali Abakarow, anuu caaqilka qarankaana. Sidaad caaqilnimada Cali Abokor uga soo baxday baan uga soo baxaya caaqilnimada.